Dood cilmiyeedan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarraysa akadeemiyada, aqoon-yahano, abwaano, fanaaniin iyo martisharaf lagu casuumay ayaa dib loogu milicsaday sooyaalka taariikheed ee calankeenna. Maxamed Cabdulaahi Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Saylici oo ka mida mas-uuliyiinta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa sheegay calanka inuu yahay astaan guud oo ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ciddii wax ka sheegtana ay ka soo hor jeedo halgankii iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Calanka Soomaaliyeed agteena yaalla ee buluug ah ee xidigta cad ee dhexda ku leh mid ku yimid ciyaar maaha. Ta kale, ummadda Soomaaliyeed waa ummad taariikh leh, ilbaxnimo lahayd, calamo ayay lahaan jirtay, dowlado ayay lahaan jirtay, adduunyada ay kula xiriirtay.
Ummadda Soomaaliyeed waxay halgan dheer u soo gashay inay soo ceshato gobonnimadeedii oo ay ka hoos baxdo isticmaarkii ama guumaysigii reer Yurub ee qabsaday. Halgankaa dheeri wuxuu ku soo dhammaaday in gobollada koonfureed la hoosgeeyo wisaayadii Talyaaniga, oo macnaheedu uu ahaa dowlad gaadhsiin. Taasi waxay keentay marka dadka Soomaaliyeed oo la rabo in dowladnimo la gaadhsiiyo, oo qorshuhu uu ahaa 1960-ka marka la gaadho dowlad Soomaaliyeed oo madax bannaani inay timaaddo, inay ka fikiraan calankoodu nooca uu noqonayo.
Guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Qaranka, Cabduqaadir Nuur Xuseen Maaxa, oo munaasabaddan ka hadlay ayaa sheegay in aan loo dulqaadan karin dadka caadaystay in ay wax ka sheegaan calanka Soomaaliya oo ah astaanta qaranka oo ah ummadda Soomaaliyeed.
Dalkeennu markuu burburay 1991-kii, waxaynu noqonnay hal la qalay raqdeed. Hal la qalay raqdeedna quraanjo xitaa way u hawootaa. Waxa maanta meelaha ka hadlaya ee baraha bulshada iyo meelaha ku jira ee dhahaya calanka Soomaaliyeed waa intii dib loogu noqdo calankale la sameeyaa waa quraanjo. Aniga bulshada ama dhalinyarada hadda waxaan leeyahay, war wixii dadkii hore ay qabteen hal sidooda ku ilaaliya, wax cusub la imaada. Dalkii markuu burburo, dalkii dadkii baaba'ay, waxaa raacay iyagana waxa adduunyada ama afafka qalaad lagu yidhaahda values ama qiyam waxa la yidhaahdo ummadaha ka dhexeeya. War waxaa naga dhexeeya waxa weeyaan waa afka. War waxa naga dhexeeya waa calanka. Waxa naga dhexeeya soomaalinimada. Waxa naga dhexeeya waa diinta. Waxa naga dhexeeyaan qiimaynaa waa lacagta.
Maxamed Jowhar, warbaahinta Jubbaland, magaalada Muqdisho.